Geesinimadu ma aha inaad aargoosato, waase inaad leedahay dulqaad. Xasuuso markuu Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam lagu lahaa: haddaad wax ciqaabaysaan, u ciqaaba inta laydin ciqaabay oo kale, haddaad samirtaanna iyada ayaa idin khayr badan. Waad aargoosan kartaa, waase haddii aad diyaar u tahay in xaddiga nacaybka ee qalbigaaga ku jira uu sii kordho. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal la xiriira cafiska iyo saamaxaaddii ugu cajiibsanayd abid. Halkani waa Codka Mustaqbalka, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. In badan oo innaga inaga mid ahi waxay yaqaanaan sida dadka loo dulmiyo, loo waxyeeleeyo, loo liido, loo haybsooco, loo yaso, cay iyo aflagaada oona mutaysanna loogula kaco. Laakiin in badan oo innaga inaga mid ahi ma yaqaanaan cafiska iyo saamaxaadda. Qofka daciifka ahi marna wax ma cafin karo. Cafisku waa sifada kuwa xooggan. Haddii intaan iyo in ka badan lagugu sameeyey, ad adkaanna muuji, waa in aadan qaldamin oo adna aadan gafin. Yacnii adna waa in aadan samaynin waxa lagugu sameeyey oo kale. Baro cafiska ka hor intii aadan baranin argoosiga, kana shaqee waxa wanaagsan, waxna bixi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u bixi, xakamayna cadhadaada. Allaweyne wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waalddaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina cani innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Micnaheeduna yahay kuwa wax bixiya wakhtiga ladnaanta iyo dhibka, ee damiya cadhada, ee iska cafiya dadka, Eebbe waa jecel yahay samafalayaasha. Haddii aad tahay shaqsi saamaxaad badan, saamaxaadduna ay lilaahi ka tahay, runtii waxaad ka mid tahay dadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Mana jiro wax ka weyn wax u dhigma inuu Rabbi subxaana wa tacaala ku jeclaado. Mahmaah Shiinaysa ayaa waxay leedahay: haddii aad dul qaadato wakhtiga aad cadhaysan tahay, waxa aad ka baxsan doontaa 100 maalmood oo murugo ah. Oraah Soomaaliyeed ayaa iyaduna waxay tahay: cafisku waxa uu daawo u yahay qalbiyada ciilku daashaday. Haddii laguu gafo oo qalad lagaa galo si ula kac ama si lama filaan ah, iska cafi. Dadka qaar ayaa waxay cafiska u arkaan daciifnimo ama inay ka cabsanayaan dadka ay saamaxayaan. Cidna ha ka cabsan oo dar Ilaahay u cafi. Xikmad ayaa waxay leedahay: u muuqa daciif marka aad adag tahay, una muuqa adayg marka aad daciif tahay. Waad saamaxday, Alle ayaa ku saamaxaya. Qofka kuu gafayna Alle ayaa la xisaabtamayo maalinta qiyaame. Had iyo jeer iska cafi cadowgaaga, mana jiro wax kaga cadhaysiin badan in la cafiyo. Laakiin haddii aadan saamixin oo aad dhahdo qaladkii layga galay ayaan aargudanayaa oo khalad baan khalad ku saxayaa oo waxa uu igu sameeyey oo kale ayaan ku samaynayaa, daciifnimadaada unbaad banka soo dhigtay. Kaba soo qaad waad ku samaysay oo waad ka argoosatay, maxaase kuu soo kordhay? Tusaale, haddii kamasta lagugu dhufto, adna aad ka argoosato kamasta ku dhufatay, bal hadda maxaa kuu soo kordhay? Ma kamastii ayaa dib kuugu soo caafimaaday? Dabcan waa maya. Mahmaah ayaa tidhaahdaa: haddii aad raadinayso argoosi, qod laba xabaalood, midna naftaada ugu talagal, midna qofka aad ka argoosanaysay. Sababtoo ah ma taqaanid ma isagaa gacanta kaala horreynayo ku dilaya mise adigaa dilaya. Geesinimaduna ma aha inaad aargoosatee, waase inaad dulqaad leedahay. Xasuuso marka Nabigeena Muxamed ah, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, laga dilay adeerkiisii Xamse, uuna dhahay: 70 Quraysh oo gaalo ah ayaan kuugu argudayaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay isagoo canaananaya: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Micnaheeduna yahay, haddaad wax ciqaabaysaan, u ciqaaba inta laydin ciqaabay oo kale, haddaad samirtaanna iyada ayaa idin khayr badan. Kadib nabigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isma dhibin, aargudashadana wuxuu ka doorbiday cafiska, wuuna saamaxay Waxshiyi oo ahaa ninkii dilay nabiga adeerkii, weliba isagoo habeen iyo maalin arkaya, wuxuuna ku marti qaaday oo uu ku soo dhoweeyey diinta suuban ee Islaamka. Si taas la mid ah, halgamaagii weynaa ee reer Hindiya Mahatma Gandhi oo bulshada ka wacyigelinaya aafada aarsiga ayaa waxa uu yidhi oraah caan baxday oo ahayd: haddii aan il u ridno il, adduunka oo dhan indhala'aan ayuu noqonayaa. Cafisku ma aha mid fudud, waana sababtaas sababta loo yidhi cafisku waa sifada kuwa xooggan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu u sheekeynayay qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Markaas ayaa waxaa meesha soo maray saxaabi jaliil ah. Kolkaas ayuu nabigeenu yidhi salawaatullaahi wasalaamun calayh, ninkaasi waa ahlu janno, isagoo farta ku tilmaamaya saxaabigii halkaa marayay. Kadib mid ka mid ah saxaabadii nabiga ee uu u sheekeynayay ayaa wuxuu damcay inuu ogaado sirta uu ninkani jannada ku helay. Kadib wuxuu isku dayay inuu helo farsamo uu hoygiisa ku galo si uu u ogaado waxa uu habeenkii qabto, maadaama uu maalintii arkayo waxa uu samaynayo oo cibaado ah. Markaas ayuu soo baxay.
Oo wuxuu soo aaday gurigii ninkii uu Nabigu dhahay waa ehlu janno. Kolkaas ayuu hadalkii ku bilaabay oo uu dhahay, caawa reerkayga ayaan iskhilaafnay oo meel aan seexdo ayaan raadinayaa. Saxaabigii kale ayaa ku dhahay, dhib ma lahan, soo gudub oo hore u soo gal guriga, aniga ayaad ila seexaniye. Way wada seexdeen labadooda, laakiin saxaabigii rabay in uu ogaado sirta ma uusan seexanin oo indhihiisa way furan yihiin, waxayna fiirinayaan saxaabigii kale waxa uu samaynayo. Laakiin ninka baarista lagu hayay mar hore ayuuba gam'ay. Saxaabigii kale habeenkii oo dhan ma ladin oo waxbuu ogow isleeyahay ilaa waa berigii uu ka dilaacay. Kadibna salaadii fajar ayay u wada tooseen, iyadoo ninkii baarista xalay oo dhan ku jiray uu iska dhigayo nin hurdayey. Markii uu habeenkii gurigiisa caadiga ah ka soo dhaxay, wax sir ahna uu waayey, ayuu saxaabigii kale ku dhahay, warniyahu been ayaan kuu sheegay, aniga iyo reerkayguna isma aanu khilaafin, ee nebiga ayaa nagu yidhi hebel waa ahlu janno. Aniguna waxa aan doonayay in aan ogaado sirta aad ku kasbatay kuna mudatay jannada. Isagoo hadalkii wata ayuu ku sii daray, waxaan kuu malaynayay nin habeenkii oo dhan salaad u taagan oo salaatuleyl tukada, xalay dhanna ma seexanin oo adiga ayaan ku waardiyeynayay, kaamana arkin cibaado badane, sidee ayaad ku heshay jannada Raxmaanka? Kolkaa ayuu saxaabigii jannada loogu bishaareeyey ku dhahay saxaabigii kale, anigu ma cibaado badni, mana soon iyo salaad badni, habeenkii marka aan sii seexanayo ayaan iska cafiyaa oo aan saamaxaa qof waliba oo qalad iga galay. Taasi ayaana u malaynayaa in aan ku helay naxariista Alle oo uu jannadiisa iigu bishaareeyey. Waana taas sababta dhabta ah ee uu saxaabigaasi jannada ku helay. Haddaba daawade, niyeyso, iskana cafi dadkii kugu gafay, dhehna, Rabbiyow ma doonayo aniga dartay in qof bini'aadam ah oo muslim ah loo ciqaabo loona cadaabo, ee Rabbiyow iska cafi, aniga waan saamaxaye. Alla weyne wuxuu yidhi, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu ghafuurun raxiim. Micnaheeduna yahay, ha iska cafiyaan hana saamaxeen, miyaydaan jeclayn inuu idiin dhaafo Eebbe? Ilaahayna waa dhaafid badane, naxariis badane. Oraah ayaa tiraahdaa, sida loo kala calool furan yahay ayaa loo kala camal wacan yahay. Ahow mid calool furan oo aan calool kusid lahayn oo qaladka laga galo iska saamaxa, bulshadana iska cafiya. Ugu dambayn, Rasuulka ayaa isagoo Cali bin Abi Daalib la dardaarmaya ku dhahay, Caliyow ha seexanin habeenkii adiga oo aanan shan arrimood samaynin. 1. Adiga oo aan akhrinta Qur-aanka dhammaystirin. 2. Adiga oo aan 4000 oo dirham sadaqa ahaan ula bixin. 3. Adiga oo aan Kacbada booqan. 4. Adiga oo aanan xifdinin jannada meesha aad ka degayso. 5. Adiga oo aanan qancinin kuwa kaa soo horjeeda. Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu ayaa nabiga nabadii naxariis korkiisa aatee weydiiyey, sidee ayay u suurtagelaysaa rasuulkii Allow? Markaas ayuu nabigu nabadii naxariis korkiisa aatee ugu jawaabay, 1. Haddii aad akhriso 3 jeer Suuratul Ikhlaas, waxaad dhammaysay Qur-aankii. 2. Haddii aad 3 jeer akhriso Suuratul Faatixa, waxaad sadaqaysatay 4000 oo dirham. 3. Haddii aad 10 jeer tasbiixsato oo aad tiraahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, waxaad booqatay Kacbada. 4. Haddii aad akhriso 10 jeer laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, waxaad xifdisay ama aad ilaalisay meesha aad jannada ka degi lahayd. 5. Haddii aad akhrido 10 jeer astaghfirullaha alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuuma wa atuubu ilayh, waxaad qancisay kuwa kaas horjeeda. Dhegaystayaal, halkaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka like saar una share garee saaxiibadaada khayrka jecel. Haddaad nagu cusub tahayna fadlan subscribe saar.